Runti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah ku saabsan tayada waxbarashada tacliinta Somaliland. Waxaa noogu martay barnaamijkan Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan oo imika ah guddoomiyaha jaamacadda Frankfurt ee magaalada Hargeysa. Waxbarashada Somaliland heerarka ay soo martay marka la eego, maanta heerka ay mareyso, bal warbixin yaroo kooban inaad naga siiso.
Ta ugu horeysaa, dee waagii hore markii Somaliland ay xorriyadda heshay, horta tacliintu wax yaroo kooban bay iska ahayd oo Ingiriisku inoo sameeyey. Sheekh iyo Camuud baaba secondary school jiray. Jaamacadina intii dowladi dhisnayd, tii militariga hadday tahay iyo tii kaleba, jaamacad Somaliland loo dhisay may jirin. Sidaad og tahay, haddii jaamacad la doonayo Xamar baa la tegayey, haddii fiise la doonayo Xamar baa la tegayey, haddii basaboor la doonayo Xamar baa la tegayey, haddii dhakhtar wanaagsan oo buuxa la doonayo Xamar baa la tegayey. Waxeennii oo dhan Xamar baa la geeyey iyo aayaheennii iyo mustaqbalkii oo dhan. Aakhirkiina, sidaad og tahay, dictator kalidii talis ka soo baxay Soomaaliya ayaa waxaa dhacday in caasimaddii Hargeysina bahashii Muqdishona noqotay dictatorka magaalooyinka. Wax walba halkaasaa lagu shubay. Markii xorriyaddii dib loola soo noqday 1991-kii kadib ayaa fikraddu timi in dib loo dhiso iskuulladii meeshay ardaydu wax ku baranaysay, ilaa jaamacado ay bilaabmeen. Jaamacadaha maanta jira waxa weeye, sidaad og tahay, ta ugu horreysa Camuud bay ahayd, Hargeysaa ku xigtay. Intii kadib jaamacado kalaa soo baxay, waanay fara bateen. Marka asalkaba waxbarashadeenna Somaliland waxay la socotay uun dib u dhiska dalka burburay ama markii horeba aan dee waxba la gelin, tacliin la gelin, ayuunbaa ay la socotay oo ay soo koraysay. Marka runtii wax badan baa inoo kordhay. Anigu waxyaabaha aan mithaalka wanaagsan ka qaataa waxaa ka mid ah 1995-kii iyo 96-kii labadaba markii aan dalka ku soo noqday, aan Maraykan ka imi, waxaan u imi Hargeysa oo dee burburkii weli yaallo. Sheekh Bashiir iskuulladii aan tagayba ka mid ahay. Ardaydu waxay ku fadhiyeen daasaday ku fadhiyeen, baaladii ma garanaysaa, waxba may jirin. Intii kadib ayaa iskuulla bilaabmeen, meel wanaagsan bay soo kordheen, waxbay noo biiray, laakiin still haddana waxaa jira in tayadii la adkeeyo, jaamacaduhu inay koraan, ay wax noqdaan. Mathalan ba 20 sano waxba maaha, waa bilow, bilow bay Somaliland ku jirta. Waxa jaamacadaynu leenahay gebigood waa wada bilow, laakiin haddana tallaabo ayaynu soo qaadnayoo.
Tayadii waxbarashadu way hooseysaa. Waxa batay waxbarashadii, jaamacadii batay, dugsiyadii sare batay. Taa waxa barbar socdaa manaahij kala duwan oo ninkii walba wuxuu doonu dhigaya. Adigu taa maxaad ka aaminsan?
Horta ta u horeysa waan maqlaa inta badan jaamacadihii baa batay, iskuulladii baa batay. Lagama jawaabo marka taa lasoo hadal qaado. Maxay u bateen? Dee jaamacado layskama dhisa haddaan dad wax doonaya inay bartaan aanay jirin. Nabadi markii aynu helay, dalkuna soo dhismaayey, dee dhalinyaro badan baa dhalatay. Dagaal dhalinyaraa ku dhimata, dagaalku tiraduu yareeyaa. Haddaad doonaysa inaad yarayso, dagaal galoo ha la laayo dee, oo caqli maaha. Dhalinyaraa soo baxday, soo kortay, wax soo baratay. Inankii ama inantii dhashay marka ay dalkii nabad ku joogaan, dalkiina nabad yahay, dee waalidku iskuul buu diraya. Markuu iskuul u diro, secondary school uu gaadho, shaqo looma hayo, waxay qabtaan looma hayo, waxbarashada ayay gelayaan. Inay wax bartaan horta ceeb maaha, khalad maaha. Inay inoo bataan jaamacaduhu, inoo bataan dhalinyaradu waxbaratay, inoo bataan, khalad maaha. Tayada in la hagaajiyo wey su-aashu waa taa.
Tayada in la hagaajiyo, laakiin jaahiliin meesha iska joogjoogo un haddii aad tidhaaho ha waxba yaa loo dhiga, ha la yareeyo, waxa kuu soo bixi koox yaroo qowleysata ah intay wax barteen dadka kale qalinka ku xadaya. Ha la wada barto, dadku ha bartaan tayada, laakiin ha la adkay. Anugu sidaan qabo. Tayada haddaba maxaa lagu adkeynaya? Tayada waxaa lagu adkeynayaa manaahijyada aad sheegtay, in manaahijyo la sugan oo la hufay ha noqdaan. Hadday school, secondary school yihiin iyo haddii ay jaamacada yihiin iyo intii ka hooseysaba aasaaskaa hore, hagaag tayada ha loo adkeeyo, manaahijkii manaahij la hubo ha noqdo. Hadday dowladi eegeysiiyo, haddii commission eegayo, haddii kale, kuwaasna waa inay aqoonteedii iyo kartideedii u leeyihiin. Nin political appointment lagu sameeyey oo odhanaya aniganbaa diiq ka ah oon cilmigeegii haynin, evaluation ma samayn karo. Marka in dad hufan, kartidii leh, aqoonteedii leh, manaahijyadii adduunyadana wax ka og sameeya oo ma garanaysaa ku saleeya ayaa loo baahanya. Marka anugu waxaan qabaa tiradu inay yaraato maaha. Tiradu hadday badato, goor walba waa in tayada la hagaajiya. Tayadana ayaa hagaajin kara dad aqoonteedii leh, dad waaye aragtideedii leh, maaha political appointee oo odhanaya anigunbaa maanta amraya. Marka tayadii ha la hagaajiyo, anugu waan qabaa. Markaasaa mustaqbalkeeniina dhismaya.
Dunida saddexaad aynu ka mid nahay waxa la idhaha waxbarashadu iyo curriculumkii manaahijta la qaadanayo saameyn ma leh marka lagu dabaqayo waaqaca dalka ka jira. Somaliland baynu tusaale u ah. Maxaa taa sabab u ah yaa la odhan karaa?
Wallaahi horta anigu waxaan qabaa Somaliland dadaal fara badan baa ka dhacay. Waxaynu nahay dal aan la aqoonsanayn, dal aan kaalmo badan dibadda uga iman baynu nahay. Oo dee adduunyada kale markaad aqoonsiga leedahay meelo badan baad wax ka heli kartaa. Laakiin innagu iskeen ayaynu wax ku dhisayn. Kaalmo badan oo iskuullada la siiyaana ma jirto. Anigu waan ogahay oo maxaan ku idhahaa, jaamacadaha markaad eegto waxaa loo qaybiyaa qaar public la yidhaha iyo qaar private. Kuwa public macnaha aynu haysanaa maaha macnaha adduunyada kale u haysato. Macnaha adduunyada kale u haysataa publicga waxa weeye, jaamacad public marka la yidhaho waa jaamacad dowladdu gacanta ku hayso, dhul iyo dhisme la siiyey oonay kala bixin, cashuur dhaaf ay leeyihiin. Ardaygiina markaa eeg, waa muhiim, ardayga ka dhigta publiga dowladdu ama bulshadu waxay ugu tala gashay saboolka in gacanta la qabto oo loo furo tacliintii, waayo siduu ku dhismi karaa waa tacliin uga bixi karaa saboolka. Intii wax laga qaadaana lacag yar oo kooban laga qaado. Privateku waa ka duwan yihi, public waa taa. Laakiin maxaa laga doonaya publica? Marka uu dhammeeyo waxbaa la geliyey inuu national service galo, uu dalka u shaqeeyo. Soo maad garanadeer? Privateku waa ka duwan yahoo privateka ardaygiibaa iska bixinaya. Maanta waxaa ka socda halkan iskuulkii jaamacaddii privateka ahayd ee iyadu iska bixinaysa ee kira bixinaysa, kira ku gelaysa, oonay dowladii dhulna siin, dhaqaalana siin, anay maxaanku idhaahaa dhismana siin, oo kira intay iska bixiyaan ayaa lacagta ay ka qaadaan ardayga waxaa la mida kuwan publica shiinaayee dhulkii la siiyey oo dhismihii la siiyey, wax walba la siiyey, isku inbaa la qaadaya. Kadib markay labadiiba dhammaystaan tacliintii, isla meel bay ka wada shaqaynayaan. National service labaduba ma bixiyaan. Kan dibadda privateka galay isagu wuxuu leeyahay de anigoo anaaba isbaray ama familigaygii baa baray, taa waa loo daayaa. Laakiin kan lacagta la geliyey yaa ee dhismihii la siiyey soona markaa anyway ka kaale waxaasoo dhan waxaynu gelinay tacab fara badan Somaliland, dadkii iyo dowladiba way ka dadaashay. Laakiin mushkiladdu waxa weeye in iminka waxaa jira fikrada privateku waaba khalad. Wixii private jaamacad la yidhaha ama iskuul la yidhaha waa khalad. Dee khalad maaha, dowlad ba private iyo public baa dadkaa dhisay. Marka Horta wax khalada maaha. Khaladku waxa weeye hadday public yihiin iyo private yihiin, hadday tayadu xun tahay, haddii ay, maxaanku idhaahaa, taasay khalad ku noqonaysaa.
Jaamacadaha haddaynu soo noqono, in badan baad ka mid ahay dadkii jaamacadaha aasaasay.
Sax.
Jaamacadda Hargeysaad qayb ka ahayd.
Waa run.
Marka jaamacad la aasaasayo, maxay tahay shuruudaha lagama maarmaanka ah ee looga baahan yahay jaamacaddan la aasaasayo?
Waay, anigu Jaamacadda Hargeysa, sidaad sheegtay, guddoomiyahan u ahaa in muddaa, dalkana waan joogay. Tiyo inay dunto ku dhow ayaa la yidhi qabo. Waan ogolaaday. Muddo kooban oo markaa aan ballan qaaday ayaan ku qabtay, alxamdulilah. Anigiyo nin la yidhaha Mubaarak Ibrahim Ar ayaa oo guddoomiye ku-xigeenkayaga, waanu dhisnay meeshii, waanu ka badbaadinay, wax badanna waanu u qabanay. Anugu markii aan Suudaan tegeen ka soo noqday ayaa waxaan idhi waxaan bilaabayaa jaamacad Frantz Fanon. Tiina dariiqeygii baan u maray. Jaamacad waloo la aasaasayana waa in dariiq loo maraa oo Commission Higher Education ayaa waajibku yahay in la maro oo commissionku ku weydiiyo maxaad samaynaysaa, maxaad qabanaysaa, tayadii waxa caynkaas. Marka tii baanu maray, iyagaa fasaxna siiyey. Marka waa in commissionkaa la maro. Iyagu midda kale ay leeyihiin waxa weeye muddo dhowr sano kadibba haddana qiimeyn bay sameeyaan. Annagu markii horena fasax baanu qaadanay, dariiqii baanu u maray, kadibna qiimeyn bay nagu sameeyeen oo qiimeyntii baan dhowr shuruudood baa loo baahanya lagama maarmaana, inta badan lama buuxiye halka. Ta horeysa waxa weeye shaksiga ama kooxda abaabulaysa in cilmigeygii leedahay iyo qualificationkii leedahay oo waxbarashadeedii leedahay. Maaha dukaan yaroo la iska furanayo. Waa in kooxda furanaysa ay leedahay aqoonteedii iyo qualificationkeedii. Waa ta u horeysa. Ta labaad waa inay haystaan manhaj sugan oo quality leh, ama commissionku ha ka eego ama iyagu markii horeba ha soo hufaan wixii. Horta waa kaa waa loo baahanya. Waa planka, waa qorshaha ardaygu uu ku soconayo. Waa in macalimiin qualificationkeegii leh ayana ay meeshii jiraan oo aqoonteedii iyo kartideedii leh. Waa in goob wax lagu dhigan karo oo iyadu qudheedu loogu talagalay, ama haddii bilowgaa hore aan loogu talagelin dhaqso u guuraysa meel jaamacad noqon karta oo nabadgelyadeedii iyo qalabkeegii iyo wixii loo baahnaa leh. Ta kalena waxa weeye ardayga la qaadanayo ama ardayda la qaadanayo in qiimeyn wanaagsan lagu qaato oo dee ay soo buuxiyaan imtixaanadii looga baahnaa, mid dibadda hadday noqoto wasaaradda tacliinta iyo mid gudahaba. Annagu markeedii horta anigu markii hore Jaamacadda Hargeysa kamaan shaqeyn, jaamacad Maraykanaan anigu professor ka ahaa. Halkaasaanan anigu markii hore qualificationkaygu aan ka soo qaatay. Waxaan ku gaadhay heer jaamacadda Maraykanka inta aan noolahay, ile waa lagu qiimeynayaa muddo kadib. Marka lagu qiimay, tenure baa la yidhahaayo, marka lagu qiimay marka hore contract baa lagu qaadanaya, marka dambena waad u gudbaysaayo. Anigu tenurekii baan helay for life intaan noolahay jaamacaddaa laygama eri kareen, laakiin waan iskaga yimi oo dee dalkaygaan usoo noqday. Digriigaygiina waan haystay, shan digrii baan anigu haystaa oo maanta dal Soomaaliyeed inta shan digrii haysataa horta way yartay. Ta kale waxa weeye sidaan kuu sheegay, waxaanu maray sharcigii dalka u yaalay, commissionkii baanu maray, iyaga qiimeyntoodii baanu raacnay. Halkaa markaa ayaa loo baahanya shuruuduhu waa
Taa markaynu ka nimaadno, ka Bulxan ahaan, adigu ma qabtaa Somaliland inay xilligan u baahan tahay jaamacado ajaanibi oo maal gasha?
Wallaahi adeerow, horta ta u horeysa, jaamacadii haddii ay timaado oy sharcigii loo baahnaa marto dalka u yaalla oo tayadii leedahay, ya inaynu nidhaano jaamacad ajnabiga ma ogolin, anigay lama wanaagsana. Tayadii laakiin wayna yeelataa sidaan qabo. In la takooro eg ardayga muwaadinka doonaya inuu wax barto Horta isaguna cod buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay. Hadduu jaamacaddaa doono iyo haddii taa uu doono iyo haddii uu taa doono, dee in laga xadido, la xidha maaha oo amar la yidhaa may maaha. Waxbarashadu maaha mukhaadaraad, maaha wax xaaraana maaha. Adeer, ninkii doonaya inuu barto jaamacadihii waa kuu yaallaa. Waxaanaad doonaysaa ahlan wasahlan, tanaad doonaysaa ahlan wasahlan. Democracy baynu leenahay, xor baynu nahay, soo ma maaha military ina haysta. Marka anugu waxaan qabaa qaar ajnabi hadday inoo keenayaan waxbarasho taya leh, dee ha loo fasaxo oo marka la eego ha loo sii daayo, oo ardaygeenii muwaadinka ahaa dee meesha uu doonto hatagaba aan u qabo.
Jaamacaddaada adiga waxaa la yidhaahdaa oo jaamacadda ugu magacaabay la jaamacadaha.
Sax.
Bal ummadda ofisero, maxaa looga jeedaa magaca iyo
Waa su-aal wanaagsan.
siduu ku baxay?
Waa su-aal wanaagsan. Horta magacada jaamacadaha ama wax walbood samaysaba, magacu bilaash, magac bilaash uma baxa baa la yidhaha, soo ma? Waxaan samayn kari lahaa inaan buur iska soo qaato. Ya buuruhuna way badan yihiin dalkeena, oo daalaa jirto, oo Jifamiye iyo dheer baa jirto, Naasa Hablood baa jiro, boqolaal baa jira. Taas waa fikrad qaar raaceen. Qaar baa yidhaha, war Bulxan adiguba maad isku magacaawda, Doctor Bulxan University waa lagu yaqaanaa, tacliinta waad ku jirtaa, miyaad ku magacaawda? Waxaan idhaha, war may, taa kuma magacaabaye oo anugu iskuma magacaabayo. Taasoo kale waxaan u arkaa in dad kale kugu magacaabaan, maaha inaad adigu isku magacaawdo. Anigu tan qaba wey. Tan buurahana dee buur waxay sheegtay maayo, fariin aan idinka wado ama mithaal aan idinka hayo ma jirto. Qaar baa magaalo qaata, Hargeysa, Burco, waa xaq bay u leeyihiin gabadho. Dee magaalo waa ku magacaabi lahaa, laakiin anigu sababta aan u qaatay ninkan aan idiin sheegay waa dhakhtar ayuu ahaa. Buug baan ka qoray, waad ka arki doontaa internetka, weli waa la iibsadaa. Dhowr iyo 30 sano buuggaasi socday, 1985-kii buuggii aan qoray weli internetka ku jira, waa la iibsadaa. Frantz Fanon University, Frantz Fanon and Psychology of Oppression baa la dhahaa. Dhakhtar buu ahaa, waa dhakhtar aan anigu u arko qoraano wuu ahaa, halgamaano wuu ahaa. Eega de intuu isku darsan, dhakhtar cilmi nafsi buu ahaa, dhakhtar wuxuu ahaa halgamaayo oo dagaalkii ay Algeria xorriyadda ku qaadanaysay ayuu aada iyo aada uga qaatay qeyb mugle. Dr. Frantz Fanon qoraana weeyo, bugaagtiisi waa yaalla. Waa nin maanta haddii aad u baxdo dalkeenaan lagu aqoono Frantz Fanon aan lagu aqoon, meeshii aad tagtoo tidhaa Frantz Fanon University baan ka imid, waxaa la ogyahay meesha aad u jeedo, cilmiga aad wadato waa la yaqaanaa. Frantz Fanon University waa la yaqaanaa ama Frantz Fanon waa la yaqaanaa. Markaa sababtaan u qaatay waxa weeye qofka aan ku magacaabayo jaamacadda inuu noqdo qof mithaal u noqon kara ardayga ka dhigta jaamacadda. Go mithaal u noqon karo. Frantz Fanon muxuu ahaa? Waa nin dhakhtara, waa nin qoraaye, waa nin halgamaayo dadka xuquuqdooda u dagaalamaya. Taa horta waa mid. Midda kale, ardayga ka baxa halkan meesha uu adduunyada ka tago, meesha magacaasi magaranaysaa lagu ogaado. Marka haddii aan buur ku magacaabi lahaa, haddii aan wax kale ku magacaabi magaalo, tanaa aniga iga macno badan.
Waa hagaag doctor, marka taa laga yimaado, dalka Somaliland baa jaamacadda ka furtay, dabcan meelo kalena kuma taalla imika. Qof u dhigmo oo Soomaalida ah ama deegaankanay jaamacaddu ka furan tahaya isaga madwey?
Sideen waaya?
Oo yacni isaga u dhigmo oo magaca jaamacadda loo bixin karo.
Dee mid haddii aad qaato Soomaaliyeed, kaasiba ma ku filan yahay? Soo Soomaali badani ma jirto oo karti leh oo aqoon leh? Ya kan maxaad u qaadatay? Ma ree hebel baad u qaadatay? Sheeko kalena way iman kartaa moogta su-aasha oo maxaad ree hebel ugu magacaabi weyday? Waa buuxaan. Dee adugu waa ku magacaab qaar, anugu kanaa ku magacaabee, kaygu ma kii keliye wax lagu magacaabayaa? Watan ku jawaabaya moogta. War ninkani waa nin aqoon leh, waa nin aniga mithaal ii noqonaya, aniga kaasi ayaan u arkaa inuu waxtar leeyahay. Cid kale hadday mid kale doonayso, ama Soomaali ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdee, Dee xor baad u tahay ku magaco, laakiin midkaa keliyan magacaabay maxaa loo leeyahay? Mid Soomaaliyeed miyaad weyday? Soomaali waa buuxdaa.
Waa hagaag, doctor. Intaan marka laga imaado wasaaradda waxbarashada, qeybta higher education ama tacliinta sare ayaa jaamacadaha ogolaanshaha siisa. Waxyaabaha la xusi karo ee dowladihii kala dambeeyey higher educationka wasaaradda waxbarashadu jaamacadaha gaarka loo leeyahay u qabato ee iminka la xusi karo ee ay qabtaan maxaa ka mid ah?
Wallaahi waa isla fikraddii un ahaydee. Anigu dee waan soo arkay wasaaradda tacliinta iyadoo oo aan higher education lahayn iyo iyadoo maanta leh. Fikraddan higher education waa mid cusub wey. Intii aan maxaan ku idhaahaa, muddo badanba may jirin, waa wax cusub. Bal waxa ay taray doonto iyo waxa aanay tarayn weli ma cadda, waynu arki doonaa. Annagu waanu la shaqaynaa, haddii ay tahay higher education iyo hadday tahay wasaarad isku duubanba, sidaba waanu la shaqaynaynaa. Laakiin waxtarka gaarka ay leedahay dee waa wax cusube, waynu arki doonaa.
Guud ahaan waxbarashada Somaliland maanta halkay marayso war kuguma seegana. Fariinta xukuumaddan cusub aada u dirayso ugu dambeyn ee waxbarashada ku saabsan iyo heerkay marayso iyo waxyaabahaas leedahay waxaasaan tuhmayaa waxbarashada waxaan doonaya in loo qabto, maxay tahay?
Wallaahi waxay tahay horta tayada sidii loo adkeyn lahaa waa mid muhiim oo laysku wada raacsanyay, laakiin dariiqa loo maraayo iyo cidda tayada adkeynaysa, qualificationka iyo kartida iyo aqoonta ay u leeyihiin waa muhiim in meel la dhigaa. Weli taasi meel lama dhigin, iyo dee wixii lagu qiyaasi lahaa kartidu waxay tahay waa mid muhiim oo u baahan in la wada fikiro. Ma lihin dowlad military ah, waa dowlad democratia, democracy. Taasi markaa waxay u baahan tahay in wada tashi iyo wada shaqayn. Marka tayadii, maxaa tayadu ay tahay, maxaa lagu qiyaasi karaa, ya in wada tashi ay noqoto oo aan meel lagu soo xidhanin, amar uuna la bixinin, wada tashigaa lagu wada socdo. Dalkii waynu wada dhisaynaa. Annagu maaha meelaanu lacag u nimi, anigu uma yihin shaksiyan, inaan wax hagaajino, inaan wax dhisnaan doonaya. Sidaas oo kale aan qabaa kuwa kale ee jaamacadaha samaystayna inay u joogaan. Marka horta wada tashi waa loo baahanya ko. Laba, war privateku dembi maaha. Privatekana iminka waxyaabaha yaab kale ee aanu ka hor nimaano, private baanu lacagteydii, tacabkaygii, waqtigaygii baanu gelinaa si aan dalka ka uga qayb qaadano wax dhisida. Waxaa noo imanaya dhalinyaro halkan, maxaan ku idhaha, commerceka ya ka socota. Waxay odhanaya private baa tihiine, macaash macaash keena. War annagu ma nihin baa mushtari, macaash baa kuma hayna meesha. Annagu waqtigaygi baanu bixinaa, waxaa lacaganu ku qaadanaa kuma filla meesha, kiraanu bixinaa, waxbarasho contribution baanu samaynaa. Macaasho macaash meela maaha, waa aqoon daro ayaa ka keenaysa runtii macaash macaash. Kow, anigu waxaan odhan lahaa tayada ha la adkeeyo, tayaduse ha ku dhisnaato cadaalad iyo, maxaan ku idhaahaa, cilmi hufan iyo wada tashi. Last point, the other one, waxa weeye aan odhan lahaa runtii private iyo public, local iyo international, wixii wax keenaya ha keenaan.